Iskoolka u horreeya waxaa la dhihi jiray iskool Cumar Alfaaruuq Iftiin Cadaada, iskool la yidhahdaan runtii ku furnay.
Waa sanadkee?
Waa 2008-dii. Caqabadda ugu weyn jirta waxay ahayd dadku iskool maba rabinba inay la'yihiin maahane, maba rabinba iskoolka dhanba, qalad ay ka fahansanaayeen. Marka iskoolkii aan maaragtay meesha iskool la'aanta ahayd, dadka iskool la'aanta ahaa wacyigelin dheer kadib waxay keentay in 1000 arday inaan qabano.
Meeqa sano kadib?
Sanadkii koowaadba.
Sanadkii koowaad.
Sanadkii koowaadba 1000 inay gaaraan.
Imse dugsigaad markaa furtay?
Hal Iskuula intaas gaaray.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 3-dii Janaayo 2025, waxa aanu barnaamij dhaxal reeb oo la xiriira taxanaheenna waxbarashadan ku eegeyno aanu waraysi la yeelanaynaa agaasimaha guud ee madaxtooyada Galmudug oo aan ka wareysanayno waxbarashadii sidii lagu soo bilaabay gobolka kan iyo dhibtii laga soo maray. Wuxuu ka mid ahaa dadkii aasaaska u dhigay waxbarashada u dhigay buu ka mid ahaa, waxaana aan rabnaa in uu xogtaasi nala wadaago. Waxaan uga dan leenahay dadaallo badan ayaa socda, meelo badanna ka socday, aan Xamar keliya ahayn, gobolladana ay wax ka socdeen. Bal inaan fiirino Galmudug iyo sidai kusoo bilowday waxbarashada. Mudane agaasime Cismaan Macalin Xasan, soo dhawow.
Waa mahadsantaa, professor. Aad aan u faraxsanaa runtii inaan kugu soo dhaweyno Galmudug, inaan kugu soo dhaweyno Dhuusamareeb, inaan maaragtay weli aan bahdii waxbarashadii weli isla socono oo aan adiguna aad si kastood federaal iyo meel kasta u aadi ayada loo soo dhammaaday, anaguna weli waa ku dhex jirnaa. Waxaan isleeyahay de waa field macaan badana aan laga dhammaan karin.
Maasha Allah.
Marka aad iyo aadaan runtii ugu faraxsanahay mar labaad inaan maaragtay kulanno anagoo waxbarashadii iyo hawshaas ka hadlayno.
Maasha Allah.
Marka waa mahadsantahay, soo dhowo.
Waa runtaa, markii sukeen dambeysay waxaad ahayd guddoomiyaha jaamacadda SIU baad ahayd.
SIU. Aad iyo aad.
Ayaa marka waxaa xaqiiqa ah in arday badan iyo dad badan ay ku yaqaanaan. Qaar badan oo kaleetana aan jecelnahay hadda inaad isbarataan. Bal xoogaa yar marka waxaad noo soo koobtaa taariikh nololeedkaaga.
Waa mahadsan tahay. Aniga magacayga Ismaan Macalin Xasana la yidhaahdaa. Waxaan ka mid ahay dadka maaragtay waxaan ku dhashay magaalada la yidhahda Cadaado. Waxaan kusoo barbaaray Xamar, kadibna waxbarashadii waxaan u aaday banaanka ayaan u aaday. Marka runtii
Xaggeed wax kusoo baratay?
Waxaan ka mid ah dadka markii waxbarashada laga hadlayo runtii struggle-ka badan maray oo la kowsaday waqtigii dowladdii dhexe ee burburtay.
Ee burburtay.
Oo annagoo markaas dee ilmo ah oo dowladda ay ku burburtaan iskoolkii aadan. Waxaan xasuustaa fasalka koowaad aan dhiganayay markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay dowladda dhexe burburtay.
Burburtay.
Wardhiigley aan deganeyn, macadka macad Nahda Alislaamiya, macad la yidhaahdo oo masaajidka Xaaji Yuusuf ku dheganaa. Ardaydii marka waqtigaas la qaatay Ayaan ku jiray.
ayaad ku jirtay.
Marka haddana 3 bilood kadibna unfortunately way burburtay. Marka dadkii qabtii ugu cusleed ilminimadoodii la bilaabaan kamid ahaa. Kadib haddana 93-dii markii Xamar
Bal dugsigaagii Xamar nooga waran, keebuu ahaa?
Dugsigii markii marka kaasaan bilownay 93-dii, markii burburkii uu lagu dhex jiray, ardadii markii labaad lagu bilaabo waxbarashada lagu bilaabay ayaan kamid ahaa. Waxaan kamid noqday ardadii markaas lagu furay macad Annahda Alislaamiya, macadkii la dhihi jiray iskoolka Xareed oo Sheekh Macalin Cabdiraxmaan.
Waan hore u jiri jirin?
Hore wuu u jiray.
Wuu jiray.
Dowladda ka hor wuu jiray, kadibna gadaalaa dibaa loo furay. Marka ardadaasaan kamid ahaa, isagaasaan hoose dhexe ku qaadanay. Isla dugsigii sare marka isagoo oo koorso camal ah oo hay-adda la yidhaha Munadama Dacwa Alislaamiya oo Suudaniiska ah ay gacanta ku haysay ayaan dugsigii sare oo isaga laftigiisa deg deg ah 2 sano camal lagu soo arooriyey ayaan meeshaas ku qaadanay. Kadibna waxaan fursad u helay inaan aado Suudaan iyo maaragtay waxaan ka mid noqday ardadii Suudaan fursadda u heshay inay meeshaas aadaan. Macad la yidhaahdo macad asagana Daraasaad Islaamiya oo Suudaan ku yaalaan, asagana hal sano luqadii iyo maaragtay preparation ahaan kusii dhiganay. Kadibna Jaamaca Afriqiya ayaan ku biiray. Ardadii Jaamaca Afriqiya dhigataan kamid ahaa, kuliyad Iqtisaad alculuum alidaariya, kuliyaddaasaan dhigtay. Kadibna waxaan sii aaday.
Waxaan nasiib u helay inaan Yurub galo. Ingiriiskaan tegey. Ingiriiskan haddana waxay noqotay, maadaama Arabic background laga yimid, haddana in English background loo sii guuro.
Shaqo sahlan ma ahayn.
Haddana zero aan kasii bilo jacaylkii waxbarashada wixii aan qaban inaan haddana zero inta kasii bilowno, aan hal sano luqadii Englishka haddana barano. Kadib waxaa la yirahda Access to Higher Education in Business diploma la yirahdo aan qaadano. Kadib aan bachelorkii sameeyo, kadibna masterkii ayaan sameeyey. Marka ilaa hadda masterkaasaan joogaa. Marka Jaamaca Afriqiya Suudaan ahayd.
Masterska maxaa ku samaysay?
Development studies.
Jaamacadee ahaydna?
SOAS, School of Oriental African Studies, oo top universities oo UK ku yaala.
Caan ah maarta.
Bachelorkana business economics aan sameeyey, waxaan ku sameeyey jaamacadda la yiraahdo Middlesex University. Labadaba London ku yaala, laakiin midda dambe University of London jaamacadaha la yiraahdo runtii ay ku jirto. Marka dadka waxaan ku jira dhinacna nasiib lahaa oo fursaddii si kastaba ma aragtay ha noqotee un helay, haddana struggle maray wixii moogtahay inta kan ka samee, bood xagga ka tag, haddana xagga tag, haddana waa ka hari weyne maahana. It took us a lot. Aan isleeyahay ama generationkii naga horreeyey ama kuwa insha Allahu tacaala naga dambeyn doonaa inay xoogaa sidaas ka roonaan doonaan, sida hadda already bilaabatay inuu wiil yaro uu iskool tuulo inta ku dhasho, iskool hoose dhexe uga baxo, sare uga baxo, jaamacad uga baxo, meeshiisii joogo, shaqo ka helo, ku guursado. That stability maana helinin, laakiin waa hari weyne. Marka jiilalkaasaan ku jiraa dhinaca waxbarashada markii maarata laga hadlayo. Alxamdulilah, waxaan isleeyahana.
Goormaad soo noqotay?
Waddanka waxaan kusoo laabtay 2017-dii.
17-dii.
Laakiin de routinely waa soo laalaaban jiray.
Awal horaad u imaan jirtay. Marka waxaad nooga warantaa waxbarashada gobolkan Galmudug siduu ku bilowday. Wax badan baad kala socotaa, bal bilowgiisana le nooga soo bilow.
Runtii aad aan la socdaa. Gobolka Galmudug wuxuu ka mid ahaa, ama Galguduud iyo Mudug la dhihi jiray, wuxuu ka mid ahaa meelaha ayaan darada badan ku dhacday oo markii collapsigii uu dhacay dowladda dhexe, dadkiina ka hijroodeen oo laga tegey oo hijratul cuquulka ku dhacday oo dadkii Xamar iyo ka shishe ay aadeen, wax usoo laabtane aysan jirin.
Dowladda markay burburtay.
Marka waxaa la dhihi karaa nearly gobol kastoo kamid ah, magaalo kastoo kamid ah saasay ay runtii ahayd. Ilaa recently 2000 iyo wixii ka dambeysay ayay dadkii waxay noqotay in lasoo laabto, oo several reasons loo soo laabtay. Sababihii loo soo laabtay waxaa kamid ah, way badnaayeen, waxaa kamid ah yacni Xamar oo kale markii ay ka dhacday Itoobiyaankii iyo markii ay qabsadeen oo ay soo weerareen Etoobiya oo wadkii lagu kala cararay, dad badana Xamar intay kasoo qaxeen ay gobolkii kusoo laabteen. Dadkaas markay soo laabteen waxay dareemeen, waxay rabeen servicekii waxbarashada inay helaan, caafimaadkii helaan, meeshii meel cilaahay maaragtay kusoo dhaceen. Sidoo kalena dad badan oo qurba joog ah oo iyaguna dadka u dhaqnanayay deegaanka jooga si fursad waxbarasho u heli lahaayeen oo ayaguna energy keena. Labadaas qaabood aa ugu badneed runtii in xooggaas la sameeyo. Marka Galmudug dee waagii hore sida haddeertan maamulka u miday uma midaysneen, xaafad xaafado aa loo kala degan, xaafad kastana isku day fara badan ayaa runtii ka socday iyo deegaan kasta. Mathalan areada Dhuusamareeb oo kale waxaa ka socotay muasase la yidhaahdo Elays oo waxbarasho iskoolaad badan sameysaa ka jirtay. Meesha la yidhaahdo Cadaada area annaga waxaan ka sameynay muasase la yidhaahdo Iftiin oo maarata waxbarashada iyadana ka shaqeysa. Dhinacan xataa Ceelbuur iyo muasase Deex la yidhaahdo oo iyadana ka jirtay, iyo muasasooyin kale oo yaryar oo runtii tiro badan aan aqoon. Gaalkacyo sidoo kale muasasaa ka jirtay oo iskoolkan Al-Shacab oo kale iyo ragga wada iyo tiimkaasaa ka jira. Marka yani si isku si unbay usoo bilbilowdeen.
Dhinaca Cabudwaaq waxba kama bilaaban?
Cabudwaaqna waa ka jirta, Cabudwaaqna waa ka jirta, waxba ka bilowda.
Ma xasuusataa ciddii waday?
Maya, ma xasuusto, ma xasuusto. Marka Shire Jaamaca hadda ugu weyn ugu xoog badan, marka isagaasaan isleeyahay dadkii waqtiyadaas bilaabay, iskool Shire Jaamac la yirahdo weyn ayaa ku jira, runtii iskool aad u fiican. Marka laakiin dee dadkii soo laabtay oo Xamar ka soo laabtay oo aan noolaan karin ilmahooda waxbarasho la'aan noolaan karin, waxay ku yeesheen saameynta ugu fara badan dadkii maaragtay ay ku yeeshaan. Marka sidaasay waa lagu soo laabtay ka muasasada Iftiin ahaan markaan usoo
Dugsiga ugu horreeyey bal noo kee buu ahaa, noo sheeg.
Muasasada Iftiinan wax badan ka sheegi karaa oo aniga aan ka mid ahaa asaasayaasheeda. Iftiin waa muasaso la yidhaahdo Iftiin Education and Development la yidhahdo, UK based ay ahayd. Team dhalinyaro annaga ahaan isku nimidan waxaan nidhi, war meeshaanan joognaa, waxbaan baranay, nololaan samaysanay. Dee noloshaasna waxaa noo sameeyey dadaan aanan hayb iyo caqiido iyo culture iyo color iyo midna aanan Aanan wadaagina maarata nala leh.
Fursaddii aad qurbaha ka hadasheen aad ka hesheen.
Fursaddii aan Maxay tahay annaga mas-uuliyadda dadkeena naga saaran? Bini aadamnimo, insaaniyad haddii intaan lakugu sameeyey, annaga maxay mas-uuliyadda dalkeena iyo dadkeena naga saaran? Runtii marka waxaan go'aansanay inaan sax tahay inaan wadankii ku laabano oo aan waxa ugu yaraan samayn karno inaan samayno. Marka yani sagaal qofood camal aan ahayn, sagaalkeena waxaan isna haddaa hal iskuul samaysaan oo sagaal fasal ka dhistaan oo ninba fasal dhiso, ninna fasalkaas macalinkiisa mushaarkiisa baxsho, dad unbaa kasoo bixi kara. Sidaasaan runtii Iftiin ay ku bilaabatay, inaana ku qancinin inaan annaga dee aan nolosheena iyo hawsheena isku tiirsantahay, ilmaheena waxbarasho fiican aadaan iyo iskoolaad fiican, laakiin kuwii nala dhashay, kuwii qaraabada ahaa, kuwii islaamka ahaa, kuwii Soomaaliyeed na inaysan waxba fursad haysanin. Marka taas anagoo ka duuleynaan runtii muasasadaas aas aasnay. Iskoolka u horreeya waxaa la dhihi jiray iskool Cumar Alfaaruuq Iftiin Cadaada, iskool la yidhahdaan runtii ku furnay.
Waa sanadkee?
Waa 2008-dii, 2008-dii November markaasaan iskoolka furnay. Nasiib wanaag dadkii yimidaan kamid ahaa aniga markaa inta yimid iskoolka inay furaan muasasadan, markaas anaa guddoomiye ka ahaa oo maaragtay waxaynaya.
Yaa waxbarashada idinkaga horreeyey markaas?
Ma jirin.
Ma jirin.
Hal iskuul oo markaas bilowda oo dadkii Xamar ka soo laabta keliya inta badan ay dhigtaan ayuu ahaa. Caqabadda ugu weyna jirta waxay ahayd dadku iskool maba rabinba inay la'yihiin maahane, maba rabinba iskoolka dhanba, qalad ay ka fahansanayeen. Xoogaa barnaamijyadii oo wadaadada inta badan wadaadadii hore raadkooda lahaa oo ahaa iskoolka madrasada murugsata la yidhaahdaa, ilmaha diintay ka murugsanaysaa, ilmaha waa ku bidcoobayaan, fikirkaasna aad u xooganaa. Waxaa kaloo xooganaa yani fikirka kaloo suufiyada ugu badneed deegaanka intooda badnaa, suufiga kaloo iska ilaalin itixaad iyo wax noocaas, ururadaasna waa jira. Marka labadaas caqabado dartood waxay keentay inay banaanka ka istaagaan iskuulaadkii. Laakiin runtii dadaal fara badan iyo wacyigelin fara badan iyo aan sameynay iyo anagoo dee ruud ahaan deegaankiina ka dhalana, dadkiina na yaqaanaan, anaguna aan naqaano, waxay keentay dadkii inay aqbalaan. Marka iskoolkii aan maaragtay meesha iskool la'aanta ahayd, dadka iskool la'aanta ahaa, wacyigelin dheer kadib waxay keentay in 1000 arday inaan qabano. Waa markii koowaadba.
Meeqa sano kadib?
Sanadkii koowaadba.
Sanadkii koowaad.
Sanadkii koowaadba 1000 inay gaaraan.
Imse dugsigaad markaa furteen?
Hal iskuula intaas gaaray, hal iskuul oo magaalada Cadaado ku yaala ayaa intaas gaaray.
Laakiin intooda badan oo ardadii Xamar ka timid.
Maya, kuwaas kuma jira, waa kuwii diidanaa oo xataa fikir ahaan u diidanaa in ay ma aragtay wax bartaan oo Annaga kuwaasaan focus ka saarnaba, laana dadka Xamar ka yimi ayagaa fahansanba waxbarashadii, nagama baahna inaan juhdi gelino wax, laakiin kuwaan inaan wacyi gelino, macallimiinta dugsiga dhex galno, macallimiinta dugsiga la wacyi gelino, u sheegno.
Wax bartaan oo dugsiya fariistaan. Marka magaalada Cadaadaad ka furteen mise tuulooyinkeedana?
Magaalada Cadaada ka bilow, Magaalada Cadaada dhexdeeda. There was no school Cadaada dhexdeeda, magaalada dhaweyna Cadaada wax iskool markaas kama aysan jirno. Marka wacyigelinta macallimiinta xataa damaanad waxaan u qaadnay inaanan gaalayn doonin, inaanan bidcayn doonin, inaanan shabaabeyn doonin, inaanan yani urur ahayn, aan nahay dad Soomaaliyeed oo raba inay ilmahooda wax baraan sida maaragtay ilmaha jiilkooda wax u bartaan, inay bartaan. Marka runtii ballanqaadyadaas oo runtii dhabna naga ahayd oo annaga ajenda gadaal aan noo yaalaan wadanay oo aan ka ahayn dadkaas inay hormaraan maaragtay.
Marka meeqa macallin baad hesheen oo ardadaas wax idiin bara?
Macallimiinta waxaan helnay ilaa sideed macallin, Suudaana qaar ka keena, xataa macallin deegaanka markaas intaas markaas ma joogin. Macallimiin Soomaaliya oo Suudaan kasoo qalin jabisay. Suudaan Khartuum macallimiinaan kasoo wadnay, Mandheera macallimiinaan ka keennay, Boorama macallimiinaan ka keennay. Yani sidaasaan runtii iskoolkii ku furay. Marka iskoolka koowaad uu furmay, dadkii way aqbaleen, aad ay u aqbaleen. Waxay macnaha u dejinay ah macallimiinta xataa waxaan siina sharci ah: adiga mabda'a rabta aaminsanow, ururka rabta ahow, laakiin marka iskoolkan aad timaadid manhajkaana dhigaysa, yani si dadkaani maaragtay ay loo ilaaliyo midnimadooda iyo isla socodkooda iyo cabsida ay ku jiraan laga saaro. Macallinkii lagu helo inuu meelo kale aad aado waxa waaye asaga weyaan, laakiin adiga firqada aaminsan tahay, hawshaad aaminsan tahay Dugsiga iyo systemkaaga iyo tiimkaaga la aad iyo masaajidka aad groupkaaga joogo, laakiin halkan markii la joogo, iskuulka markii la joogo, Iftiin saasaa la rabaa.
ka hayso.
Runtii aad ay u aqbaleen. Waa baxay marka UK aan ku laabanay UK.
Intaadan hore aad iga reelahatide, sideed macallin iyo 1000 arday say isugu keenteen?
Sideedda macalin xataa dhaqaalaheedii nagu adkaa oon ka bixi karin. Rag dhalinyaraha jeebkooda waxay ka bixin, ayaga laftigooda markaas arday ah, ayagaaba nagu adkaaba marka oo nagu waxaysneed. Marka yani waxay ku qasbanaan in galabkii qaar la shaqeeyo, subaxii la shaqeeyo, habeenkii la shaqeeyo.
Saddexda waqtiba way shaqeyn jireen. Runtii rag dhalinyaro ah oo ayaga laftooda ay ka go'an tahay niyad ahaan inay dadkooda wax ku celiyaan.
Yaad ka xasuusataa macallimiintaas?
Waa badan yihiin runtii, intooda badan waa xasuustaa. Waxaa kamid ah oo runtii kamid ah hogaanka markaas waxaa hayay nin la yidhahdo Ustaad Cabdullahi Xasan Faarax. Waxaa kamid ah Ustaad Cabdikariim Daleel, runtii oo ragga Khartuum aan ka keennay kamid ahaa. Ustaad Cabdiqaadir Cabdiraxmaan oo asna Suudaan aan ka keennay. Yani macallimiintaas qayb badan oo kamid ah xataa ma ahayn dadkii deegaankan kasoo jeeda, ma ahayn, waa dad ka yimid gobollada kale. Saan kuu sheega, Mandheeray ka yimaadeen, waxay ka yimaadeen Hiiraanay ka yimaadeen.
Ma idinkaa doontay mise ayagaa Idinkaa doontay?
Annagaa doonanay. Ha, link through link, saaxiibo aan naqaano iyo rag aan Suudaan isku naqaano iyo sidaasay runtii Ay ku yimaadeen.
ay ku yimaadeen.
Suudaanna marka waa la socotaa, professor, dee wacyiga waxbarashada waa iska sarreeyay mujtamaca in wax la baro, xataa ardayda dhexdeeda markii dambe uu gaaro fikirka in wax la bara oo meelaha xataa Soomaalida positiveka ay ku compete gareeyaan noqoto markii dambe. Marka wacyiga waxbarashada aad u kacsanaa, dhalinyarada waxay xambaarsanaayeen marka risaalada aan xambaarsaneen oo kale oo ah dadkii wax gaarsiiya, ee mushaarna kama fiirinaynin, deegaanna kama aysan fiirinaynin.
Wax mushaara ma siin jirteen macallimiintaas?
Wax aan mushaar ku sheegi karna maana siin jirin, laakiin dee gurina waa u koreynay, cuntadoodana maaragtay, jikadooda waxoodina waa diyaarinay, si aan xataa uga dhigno dad loo kala oo aysan u dareemin inay tuulo ama meel cidlaa kusoo dhaceen, inaan guriga TV carabsagada u saarno, internet u gelino, inaysan macnaha connected xiriirkii ka dhexeeya caalamka iyaga sidaas u lameen. Si kastaan iskugu daynay inaan u sameyn. Markaas iskoolkii koowaad furidiisa waxaan ka faa'iidnay, annagii lafteena istijaabinay, waxaan aragnay kalsooni ah inaan wax samayn karno. Waan ku qanacnay, dadkii deegaankuna way ku qanceen waxa aan samaynay inay dhab naga tahay, inaysan caadifad ahayn, inaanan wadanin afkaar kale aan rabno ina ay ilmihii ilaa waalidku waa la wareysanaa markii la laabto, maxaa lagu dhigay, maxaa lagu sameeyey, maxaa lagu yiri, maaragtay dad waaweyn ku jira xataa ardada oo caaqiliin ah oo xerowgi u badan. Waxaasoo dhan waxay keentay kalsoonidii bulshada in la helo. Waa laabtay UK aan ku laabanay. UK markaan ku laabanay, waxaan hool weyn aan kareynay, wixii aan soo qabanay aan duubnay, aan bandhignay, dadka u bandhignay, ku dhahnay waxaanaan sameynay anagoo dhallinyaradeenaan ah, haddii aan helno taageeradiina communitygii waxaan target garina weliba meeshaas ka soo jeeda, haddii aan helno taageeradiina waxaan badin karnaa oo tirada badin karnaa, iskoolaad badan inaan furno aan awoodnaa. Runtii dadka markay ay dhegeysteen cajaladii, daawadeen oo dadkii arkeen oo magaalooyinkii soo wactameen, tuuladii, ilaa dadku waa isku xiran yihiin, waa run, iskoolkaasaan dhiganaa, waxaasaan waxaysanaa. Runtii waxay aad u aqbaleen in barnaamijkii ay qof kasta uu xubin ka noqdo oo aan ballaarino. Markaasaan UK ka register garayn hay'addii inaan sharci.
Maasha Allah.
Marka dadka aqbalaadeeda helna.
Waxaa muhiim ah taageeradaas taageero lacageed bay ahayd, lacag baa laidin soo
Taageero lacageed iyo taageero xataa maskaxeed iyo mid maaragtay dhiirigelineed intaba.
Isgarab taaggaas.
Garab taagga waa helan.
Tan lacagta ugu adag baan u malaynaya, bal iiga waran se maxaad dhibaato kala kulanteen, maxaana idiin suura galay?
Aad iyo aad. Tan lacagta laba dhibaato runtii waaweyn way jirtay waqtigaas, waqtigu watay way jirtay. Mid oo sideedan bini aadan wax loo doono wax fudud ma ahan, weliba aadan ku qasbanayn, baahi adiga ku haysa markaad qofka bini aadanka weydiinaysa way iska waa challenge, way iska adagta qofkii kugu dhibaayo kugu waxayna iska bini aadanka iska duruufaysan.
Ahay ahay
Laakiin labada caqabadood ugu waaweyn waxay ahayd waqtigaasi waa waqtigii dee ay dagaalada macnaha argagixisada iyo waxaas iyo waxaa la yidhahda war on terror, la dagaalanka argagixisada iyo aad qurbaha iyo westiga ugu weynaayay ahayd oo maaragtay aad loo baqayay. Marka qof dhalinyaro ah oo muslin ah oo wax guud ka shaqeynaya oo lacag aruurinaya iyadaaba khatar ahayd. Marka nafteenna cabsi badan oo waxaan qabnay ah khatarta nagu dhici karta waa arki kernay. Waxaan kaloo caqabada labaadna waxay ahayd dee dad in wax loo doonaa weliba aan ku aqoonin oo aad yacni example xafiisaan furnay, hay'addii waan register garay. Horta sida caqabada koowaad uga gudubno oo ah in aanan nafteena dhibaata nagu dhicin, jamciya khayriya oo hay'ad oo caadi ah oo charity NGO oo non profit organization ah aan ka register garayna waddanka Ingiriiska.
Waddanka Ingiriiska.
Aan ka register garaynay. Oo runtii wax Soomaalida aad u yaqaana markaas aan ahayn, laakiin maadaama ragga dhalinyarada u badnaayeen rag ama meesha ku koray ama yani wax ku wada bartay u badnaayeen, fahansanaa systemka iyo sidii loo noolaa, hay'addii aan register garaynay. Qof kastoo marka danaynaya mashruucan waxaan u bandhigaynay inuu wax yaro £10 ama £5 ama £20 maximum bishii inuu na siiyo, si aan iskoolaadkii iyo wixii aan u waxayno. Runtii number fara badan aa helna. Marka number fara badan, qof kasta oo barnaamijkii Oo maarata aan u bandhigno oo cajaladda aan u bandhigno. Sanad kasta fundraising aan sameynayno, dadkii tabarucaadaan aruurinayno, inta xaflad weyn qabano, dadkii tuulooyinkooda soo xirayaan, walaalkiis ilmihiisa dhigta, maarata kuwii ka yaryaraa dhigta, kuwa ilma adeeradiisa dhigta, aaday kalsoonidii maarata u haysata. Marka markii laga tago in aad shaqadaadii dee waddankaasaad joogtaa, hal daqiiqo kasta lacag waay. Markaad western ka joogtid, inaad daqiiqadahaaga iyo waqtigaaga inaad ku dhiibtid, volunteer aad ku dhiibtid, wax aad u weyn oo runtii aad u culus waayo, oo adiga xataa kugu soo laabanaysa. Dhinac khayrna waa kaga soo laabanaysaa, dhinaca kalena saacado aad shaqaysan lahayd ayaad meeshaan aad gelinaysaa, waxaynaysaa. Marka alxamdulilah, Ilahay wuxuu nagu guuleeyey.
Lacagta ugu badnayd oo sanad aad soo aruurisaan meeqay gaartay?
Way kala waxaysnaayeen. Lacagna joogtay ahaayeen oo dadka monthly bilaha dadaa wax u dhiiba. Sanad kasta dhammaadkiisana casha inta sameyno, hol weyn sameyno, iskugu yeerno xataa Soomaalida ma ahan dadka xataa deegaanka Soomaalida inta iskugu yeerno, aan waxaan dhihi jirno dadkan deegaankanay kasoo jeedaan, laakiin finay waa Soomaali, waa dad Soomaaliyeed. Waxaan marka dadka u sheegi jirnay laba shay: khibradda iyo waxa aan kasbanana naga barta oo deegaanadii Soomaaliyeed dhan waxaan wada gaarsiiya, sidoo kalena annagana na caawiya oo hawshaa naga caawiya. Runtii sidaasaan ku waxayn. Marka lacagtii ugu badnaa adiga budgetkeena sanadkii 200, 250,000 oo dollar uu ahaa, surplus aan heli jirnay.
Oo jaaliyadda laga aruurinayo.
Jaaliyadda laga aruuriyay. Waa hay-ad ajendayaasheena iyo ahdaafteena ugu waaweyna waxay ahaydba inaananba ku tiirsanaan hay-ado, oo dadka community-ga inaan barno inay waxooda ayagu caawisaan. Laanna markaan qurbihi tagnay, waxaan ugu tagnay dareeskaaga maalin kasta waxaa laga soo tuuraa box wiil yar oo Afrikaan oo duruufaysan oo ku sawiran yahay bac oo UNICEF soo dirtay oo Save Children soo dirtay, ee leedahay cunugan waa Soomaali ama waa East African, waa baahan yahay, 2 pound ma noogu tabaruci kartaa? Marka dhama hay-adihii waaweynaa aan naqaanimo say wax aroor haday saan tahay, waa waay annagana aan u aruurin karin oo dadkeeni marka saasay ay runtii.
Annagana maxaa noo diidan
Marka waxaan go'aan ku gaarnay inaananba hay-adba wax u raadin, leanna hay-adaha waxaa loo raadiyaa waana burburaan, ma joogaan, wixii waa project based, community ownership ma dareemayaan. Marka saan taas uga fogaano, annaga nafteenaan ka bilownay: qof kastoo 10 pound, 20 pound lagaa rabaa sanad kastana, xisaab celintii waa tanaa, waxqabadkiina waa
Waa midda ugu daran waa middaas. Dad badan oo lacag aruuriyey oo lunsaday baa la arkay.
Absolutely.
Sideed uga badbaadeen middaas?
Ha, runtii Ilaahay naga badbaadiya, alxamdulilah.
Kalsoonidaasna see ku hesheen dadki inay si joogta ah idinla xiriiraan sanooyin badanna waxayna siiyaan?
Aad iyo aad.
Maxaad samayn Maxaa samayn jirteen?
Alxamdulilah. Wallahi waxaan isleeyahay Ilaahay fadligiisa ahayd iyo annagana waxa shaqada aan qabanay ikhlaas ay naga ahayd Ilaahay darteed, laanno waxa aan aruurinayna iyo waxaan waxaynayna ka badanaan shaqaysan karno, aan shaqaysanaynay, shaqaysan karno, heli karno. Marka waxay naga ahayd bini'aadanimo iyo Soomaalinimo iyo wadaninimo iyo daljacayl ay naga ahayd inaan dadka hormarine, kama aan arkaynin il dhaqaale.
Qaabkee xisaab celinta u bixin jirteen?
Markii UK la joogo, horta waxa Charity Commission hay-ad la yidhahdo dhanaa maamushaba, waa waxaa qasbanta inaad accountant leedahay, chartered accountant leedahay, kuu furan Google-kii ku jirtaaba. Waxay ku jirtaa hadda haddaa gasho education Google-ka aad gasho, waa soo baxay sanadkii la furay, inta sanay socotay, sanad kasta dhaqaale, isha dhaqaale intay ahayd waa cadda. Marka saasay more transparent iskaga ahayd. Secondlyna, yani akoonka lacagta marka lagu shubo, biilala lasoo diraa, waa la waxay sanadkiina xisaabta dadka saasaan lagu celin jirin. Mararka qaarkood minus aan noqonaa, minuska markaan noqono fundraising kale aan samayn jirna oo ku darna. Si mararka qaarkood waxaan samayn jirna dharaan aruurin jirna, dharka hudheyda ah oo aan aruurinaaba ilaa hadda socoto.
Soomaalida aad ka aruurinayseen?
Soomaalida iyo Carabta iyo iyo xataa cadaanka.
Ah, Carabta.
Qof kasta leafletada gurigiisa ugu tuuraynaa. Waxaan kobiyeynay ama qaadanay fikirkii hay'adihii waaweynaa ay ku shaqeynayaan. Waxaan kaa rabnaa yani dharkaaga inaad nagu caawiso oo aadan rabin, unwanted clothes ama used clothes kaan kaa rabnaa inaad Soo nadiifinaya, waa ku soo wacaya, waxay ku leeyihiin kaale Naga soo doona.
Iyagaa soo dhaqaaya, soo nadiifinaya. Kaale soo doon.
Marka xaafadihii London baabuur aan sameynay darawal ah, xaafadihii London aan qaybinay, xaafadba maalin baabuur ku qoray, waa la yaqaan. South London maanta laga soo aruurinayo, East London maanta laga soo aruurinayo, North London maanta laga aruurinayo. Dadku waa yaqaan maanta lasoo soo wacaya, dharka waa diyaar, soo doonay ku leeyahay. Dharkaas laftigiisa waxaan samayn jirnay intaan sii gadno ayaan lacagtaas waxaan u isticmaali jirnay iskuulaadka. Maanu u isticmaali jirin dhar inta lasoo qaado macaawinahaan loo qaybay.
Isla UK aad ku gedi jirteen?
Isla UK aan ku gedi Aan ku gedi jirnay. Mathalan hay-ada u qaadaya Asia, u qaadaya Eastern Europe, u qaadaya Africa, usoo qaadayaan. Inta kasii gadna lacagtaas cashka anagu aan waxaan u isticmaali jirnay iskuulaadka iyo waxaas u isticmaali, laanno Soomaaliya 90% qof feero qaawan inaa aragto waa yarta.
Laakiin qof madax qaawan waa badan yahay, aqoontii iyo wixii arad u qabo, baahi u qabo. Marka dadkana saasa ugu sheegi jirna, anaga waxaan u isticmaalaynaa inaan dad wax ku barno oo aan maaragtay community. Marka aad runtii ilaa hadda dee in organization Soomaaliyeed oo sustainable yahay.
Sagaalkiinii qofee bilaabay maahane, dadka kaloo idinku soo xirmay sida joogtada lacagta u bixinaya tir ahaan meeqay gaarayeen?
Way isbebedelaan dadkii, dee waa baxayaan, kuwa meesha ka guuraya, kuwa ku waxaysmaysa, laakiin UK keliya 400, 500 oo qofood oo si joogta ah, 10 10 pound average noo siisaa runtii joogta.
Oo si joogta ah idinkugu Maasha Allah.
UK oo dhan aana dee ka qaadanayna, London keliya maahan.
Ha, waad wareegi jirteen.
Xafiisaan furnay, taleefanaan leenahay, waa tegaynaa, dadkii aan soo aroorina, hool aan u qabanayna, waa wacyigelinayna, waxaan qabanaa u sheegaynaa, kadibna account aan kasoo. Marka waxyaabaha challengeska ugu waaweyn waxaa kamid ah inaad bank detailskaaga qof aad aqoon u dhiibtid oo bil kasta lacag kala baxo. Iyadaa waxay ahayd laftigeeda in dadka lagu qanciyo dadki afar boqol oo qofood aan kuu sheegaya.
Ayagaa ku siinaya macnaha.
Detailkaygaan ku siinaya si aad lacag ugala baxda bil kasta inta qaado gurigaaga la aad.
Adinka idin siinaya?
Anagana siinayo, ha.
Marka toosaad uga jaranaysaa?
Toosaan uga jaranayna. System aan isticmaali jirnay, Just Giving iyo system iyo PayPalka iyo systemyada la yidhaahdo, oo qofka waa lagu xiraa bil kasta waqtigee rabtaa, shanta bisha waxay soo dhacaan, 20-ka bisha ay soo dhacaan, 25, waqtigu asagoo sheegtaa loogu xiraa, waqtiga ka go'ay automatically. $10. That sustainability qayb kamid ah xataa taasaa keenaysa, leanna anaga xataa laftigeena kama bixi karno inaan bil kasta qofka inta wacno, bil kasta ka jarno, bil kasta raadino wax laga, laakiin
Inaad wareegtaan oo aad wacdaan. Marka nidaamkii dalkan wuxuu idiin suurageliyey inaad dadkaas
noo suurtageliyey aqoonta iyo wixii taalla iyo cilmigii iyo inaan isticmaalno iyo toolskii yaalla inaan isticmaalno oo runtii noo soo. Marka dadki marka saas u aqbalaan, waxaan ballaaranay iskuulaadkii aan ballaaranay, fund nagu filan oo dhowaan helnay. Yani iskoolaadka waxaan ka dhignay ilaa 11 iskuul ayaan gaarsiinay oo Ilaa 2008-diiba Soomaanaba, 2010-kiiba iskoolaadka waa baahin.
Sanadkee wey sanadkaas? 2 sano kadib?
2 sano kadib waa baahin. Ilaa Xaradheeraan tagnay, ilaa Ceel Huur, magaalo la yidhaha Hobyo agteedaan tagnay, Baxdo, Godin Labe, Gidhays, yani areadii focuskeena markaas uu ahaa oo aan ugu talagalnay inaan target galo, majority of it waan waxayna.
Waktigaad ugu fiicnaydeen ardada idiin dhigata dugsiyada meeqay gaarayeen?
3000 iyo xoogaa. 3000 jajaba gaara. Markii dambe iskoolaadkiyaa batay, ardadii maaragtay, dadkii iskoolaadkii fahmay, ardadii annaga naga soo baxdaa iskoolaad kala furtay, maaragtay, wacyigii o dhan isbedelay. Heer waxay gaartay markii dambe, markii hore waxaa la dhihi jiray iskool ha noogu keenin, markii dambe tuulooyinka aan iskool ka furay inaan ka dhuumano. Markaas waxaa la leeyahay, waay annaga iskool noogu furay?
Maxaa nooga furi?
Anagana ma awoodno, dhaqaalahaan ma awoodno. Marka aada wacyiga dadkii isku bedelo.
Waaya.
Aada loogu faa'iido.
Yacni hawshaas runtii aad qiimaha u leh oo aad geliseen waxbarashada, aad geliseen oo aad bedesheen wejigii waxbarashada ee gobolka. Markii dambe waxaa idiin timid dowladdii la dhihi jiray dowladda dowlad goboleedka Galmudug. Maamulkii iyo waxbarashadii dadkii mas'uulka ka ah idinka sidee isula qabsateen?
Runtii annaga hadafkeena ugu weynba waxay ahaydba dadkan inaan gaarsiino dowlad ku filnaata inaan gaarsiino ayay ahayd. Boos bannaan, booskii dowladda oo bannaan aan kabayna runtii. Marka annaga waxaan bilowgiiba hay'adii ugu horreeya isla qabsada isla laanna hadafkeenu ma ahayn inaan anaga nolol ka raadino, hadafkeenuna ma ahayn, wuxuu ahaa keliya dadkan waxa la baro, hala gaarsiiyo. Marka oo dowladda maadaama aysan joogin oo waddanka dowladda ka jirin ay wax isgaarsiin karin, dowladda inaan gaarsiino anaga hadafkeena. Marka horaanba iskala qabsanaba markay timid, oo weliba dowladda waxaan ka saacidaynaba inaan sidii ay ula wareegi laheyd, sidii ay shaqadan u qabsan laheyd, inaan wacyiga sida uu yahay markay dowladdu timaado inay anaga nagu soo degto, khaasatan areada annaga aan ka shaqeyna, in nagu soo degto, in iskoolaadkii loo furo oo ay ku fahmaan iyo systemka wixii socday.
Goorma ahayd goorta dowladda idinku soo biirtay?
2015-kiiba.
Horey ka bilaabeen?
2015 dhammaadkeedii.
Dugsiyo oo dowladda ay leedahay bilowday?
Maya, inayba xataa iskoolaadka jira ogaadaan, la socdaan, soo booqdaan.
Imise ku qaadatay in ayaga ay samaystaan dugsiyo ayaga ay maamulaan?
Wasaaradda waxbarashada. Waa hadda dhow waay, ma fogeyn, waa hadda labadan sano, saddexdan sano u dambeysa waaye marka iskoolaadka macalimiintaas la helay oo international maalkii qaranka oo dowladdii Galmudug la hoos keenay oo ay wasaaraddii waxbarashada Galmudug qaybinaysa. Laakiin ka hor way noo qaraami jireen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo muasasaadka isku xirna. Waxa muasasaadku ay uga baahan yihiin hay'adaha ay dowladdu waxay u samayn jirtay advocacy, maaragtay, inay u qareento, wax u soo aruuriso, wixiina baahidaha iskoolaadka qaado gaarsiiso. Saas isku xirkaas dowladdu markii hore lahayd, laakiin haddeertaan dee wasaaraddii xoogeysatay, institutionkii xoogeysatay, shaqaalaha la helay.
Yacni macalimiinaa la helay haddeertaan. Marka iskoolaadka xooggooda way la soo wareegeysaa dowladdu, aad ay ula soo wareegeysaa.
Laakiin dugsiyada intooda badan weli gacanta waxay ugu jiraan waa dugsiyadii bulshada.
Way isku jiraan, way isku jiraan.
Haye, yaa u badan?
Dowladdu waa soo xoogeysanaysaa, aad ay u soo xoogeysanaysaa, laakiin weli scope-kii la rabay ma gaarsiisna, meeshii la rabay ma gaarsiisna, laakiin waa soo socotaa, waana la fahansan yahay.
Ahe, laakiin weli waa laga badan yahay. Ahe, ma gaarsiina.
Weliba xataa bilowgii waxaan xasuustaa waaba la diidanaaba iskoolka in lagu wareejiyo hay'ad. Iskoolka intaan ku soo dhimana in wasaarad lagu wareejiyo, dadku waaba diidanaayeen.
In wasaarad lagu wareejiyo.
Marka annaga dadka role modelka u ah ku wareejiyey, hore ugu wareejiyey ayaan ku jirnay oo waxaan ku wareejinay, waxaan sameynay inaan dee aanan weli ka gacan banaanaan, aan shadow kor inaan kala soconno, oo weli aan iskoolkii fundkii maadaama aan qayb kamida aan hayno, macalimada dowladdiina ay naga caawisay mushaaraadkii basiga ahaa, inaan u soo jeesano development, in iskoolkii librarygiisii, IT labkiisii, baalkii maxaa barxadihii ilmuhu ku ciyaari lahaayeen, macalimo extra curricular ah oo luqadoo kale iyo waxaasoo dhan inaan keenaan, aan xooggeenii, aan qarashkeenii u wareejino meelihii oo nalaka waxaysna.
Marka ku wareejiseen maxaa samayseen?
Saasaanan haddana waxaan u sii soconaa inaan mar kastoo nala kala wareego magaalo weyn, inaan tuulooyinka yararkaa weli dowladdu gaari karin inaan sii aadno, si aan u soo gaarsiino iyadana meel ay dowladdii waqtigeeda ay gaari karto. Marka saasay u socotaa hawshaas.
Raggii sagaalka ahaa weli ma soo taagan yihiin mise dad baa idinka haray?
Maya, waa joogaa, alxamdulilah, sidii u shaqeynayaan. Rag kalena waa nagu soo biireen iyo gabdhaba waa nagu soo biireen oo qurba joogtaa noqday.
Oo ayagana ayagana qurba jooga mise dadkii dalka idinku soo biiray?
Qurba jooga, qurba joog iyo gudahaba iskugu jira, laakiin badankoodu ay qurba joog yihiin oo weli committedkii sida waa shirarkii sanawaadka ahaa waa la qabtaa, yani sidii u socotaa.
Haye, qurba joogta. Aha.
Qof kamid a raggiya wuxuu ka yahay hadda CEO organizationka ka mid ah. Waan kala saarna hadda organizationkiina, board of trusteegeedana gooniya laga dhigay hay'addii, executivekii maamulkiina gooniya laga dhigay.
Ahe. Ah, ahe. Maamulkiina.
Separation of power kaasaa la sameeyey, booraa loo sameeyey.
Ahe, board baa loo sameeyey.
Marka boardkaan anaga ku jirnaa, shaqadiina ragaa wada oo maaragta waxaysan, waana lala qareemaaho, waa lala wadaaho, way socotaa.
Ragaa gacanta ku haya. Waqtigan xaadirkaa loo joogo oo maanta Janaayo aan joogno 2025, meeqa dugsiyaad gacanta ku haysaan, imise arday baa gacanta ku haysaan?
Runtii ragga oo maamulka hoose aada iga war baryaha meelo kale aada uguma mashquulay, laakiin waxaan is leeyahay 11-kii iskuul shan kamida weli gacanta muasasada ku jiraan oo gacanta muasasada ku haysa.
Aad kaaga og. Ahe, qiyaastaada.
Ardadeeduna dee meelaha ugu badan ay runtii ku jiraan, iskoolaadka ugu ardayda badan ayay maaragtay ku jiraan, laakiin cadadkaas ay haddeertaan yihiin marku dhigo, laakiin qiyaasan waa wax 2000 iyo wax la mid hadday u yaraadaan ay hadda marayaan.
Xoog badan baad geliseen, tacabkiina wuxuu noqday tacab lagu aflaxay.
Alxamdulillah.
Dadka hadda jooga ama gobolka jooga ama Galmudug jooga ama Xamar jooga, dad magac lahoo la tilmaami karo aad soo saarteen ma ku jiraan?
Wallaahi dadku waa dhalinyaray u badan yihiin, aad ay weli dhalinyaro ugu badan yihiin. Waa haddeertaan dee caradkoodii ama bilowgoodii jaamacadihii ka soo qalin jebinayaan, oo laanna iskoolaadka nidaamku nidaam caadi ah oo fadhiyo ah, boodbootin iyo carar iyo ma jirinin.
Aan lahayn.
Marka caadi waqtigii loo soo qaato, marka labadii sano ama saddexdii sano u dambeysayba soo qalin jebiyeen maaragtay xooggooda. Oo public figures dad ahoo hadda maaragtay badan kuma jiraan, laakiin iskoolaadkii ay ka soo wada baxeen gebigooda maamulayaal ayaga ka ah intooda badan.
Weli sooma bixin.
Jaamacadihii gobol ku yaalla macalimiinay ka yihiin, ayagoo master iyo soo qaatay macalimiinay ka joogaan. Isbitaal kastaa tagto ku yaalla hadda gobolka ama iskuul kastaa tagto, ugu yaraan kala bar waa ardadii ka soo baxday, ka soo baxda waa.
Maasha Allah.
Hadda qurbad tagno, Maraykan markaan tagno, Canada markaan tagno, fundraising samaynayno, yani ardadii oo inta meelahaas tagay si kastay ku tagaanba xafladaha nagala soo qayb gasho dhahaysa aniga waa beneficiarygii iyo dadka ka faa'iidaysta anaa ka mid ah, wax badan aan runtii ka faa'iiday. Marka Ilaaha juhdigaas barakeeyey, runtii juhdi qurux badan, qurux badan oo ahaa.
Maasha Allah.
Challengeski tirada badnaa qaban jirna waxaa ka mid ahayd macalimiinta, macalimiin yaryar kale aaday runtii noo kuu sheegay meelo badan aan ka keeni jirnay. Marka taas annagoo ka duulaynaa waxaan keenay yani jaamacaddii Simad University aan waxaan branch waxaan uga furnay magaalada la Cadaadaan aan geynay.
Halkan Iftiin ahaan baad u keenteen.
Iftiin ahaan aan sponsor garayna, qarashaadka annaga bixinayna shantii sano oo horreysay. Annagoo maaragtay waxaan ka codsanay in ay noo macalimiin noo tababaraan. Runtii macalimiinta ay tababareen macalimiin kaliya kuma ekeysane, Faculty of Education maahana, kuliyado badan, ilaa lix kuliyadood oo kale lagu daray.
Ayaa lagu daray.
Yani so marka example, wiilkii Cadaada ku dhashay ama gabadhii Cadaada ku dhalatay, hoose, dhexe, sare, jaamacad ay uga baxda.
Iyagii hadda macallimiinahoo.
Ayaga macalimiin oo iskoolaadka macalimiinka, ayaga NGO-yada joogo, ayaga dukaamada ganacsada joogo, ayagoon ka bixin magaaladooda. Waxaan sameynayna weliba, maadaama gobolku nabad yahay, jaamacadda waxaa la dhigan jiray galabkii ilaa habeenkii 5 saac bacd alcasr. Qofku markuu shaqadiisii soo dhamaysto, dantiisa soo qabsado, bacd alcasr ilaa habeenkii 5 saac ay jaamacadda furneeda oo wax lagu barana. Marka taasna waxay keentay inay more dadkii ay degaan oo socodkiina uu yaraado, moorna ay aqoontii ku waarto maarata deegaankii. Jaamacaddii Simad marka 2014-kii waaye markaan ayadana meesha geynaan oo ka furnay. Haddeertaan 2023-dii markii ay maaragtay isku filnaatay deegaankii, dadka dugsiyada sare kasoo baxaya isku filan yihiin, arday fara badan ay soo baxayso, jaamacado badan oo branches ah la furay, ayaan waxaan go'aansanay inaan jaamacadihii brancheska ahaa uga mahad celino waqtigii ay soo dabooleen iyo baahidii, laakiin jaamacad deegaanku leeyahay oo reer Galmudug leeyihiin oo maaragtay in la sameeyo. Markaasaan waxaa timid fikrad ah in la asaaso jaamacadda la yihahdo Galmudug State University. So Galmudug State University waxa weeyaan waa merging oo laba jaamacadood isku biirtay, Horn of Africa iyo Simad oo Cadaado ka furnaa branchiyada oo Galmudug State University isku noqday. Waana public state university, jaamacad oo public ah waaye oo dowlad leedahay, laguna talagalay.
Isku biirtay marka la yidhahdo waxaa loo qaadanayaa labadooda inay isdoonteen maarata, laakiin idinkaa isu keenay.
Annaga isu keena, annaga isu keena si oo xooggiina loo mideeyo, yani wax fiican oo xoog leh.
Miyay wada fariisteen markii isku darankaas laga hadlaya?
Meesha Way wada fariisteen.
Way wada fariisteen.
Fariisteen, waa heshiiyeen, waana in oo dee waxaa lagu soo qaracay xataa qofkii isdhahaya waxbarasho dhaqaale ka raadi, inse waxbarasho aan dhaqaale laga raadin, iyadu mar kastaba kabid iyo kicin u baahan tahay. Qofku wuxuu ka faa'iidaaba ay tahay inuu qof agoona ama qof miskiin in scholarship siiyo iyo dad baalkii shaqo abuurna dad looga dhigo, dadna wax ku bartaan iyo sharaf. Intaasaa waxbarashada waa la socotaa, inta xooggeeda laga raadiyo waa intaas. Macalin millionaire ma badna ama maba jiraa la dhihi karaa adduunka o dhan.
Xoogaa gadaal haddaan ugu noqono Simad, waxaad warsateen in ay kuliyad macallimiin idiin sameeyaan, muddana maxaan ku rahdaa idiin tababareen. Intay gacanta ku haysay Simad kuliyaddaas imisaa kasoo qalin jebisay?
Laba boqol iyo jajab arday.
250 ayuu jajab.
200 iyo jajab arday kasoo qalin jebisay. Iskool kastana haddeertaan macalimiinta dhiga waa macalimiintii kasoo baxday kuliyaddaas.
Kuliyadda kasoo baxay.
Marka meesha aan macalimiinta kasoo dooni ka keeni jirnay, hadda annaga dhoofino macalimiinta. Macnaha meelaha kale markaad tagtid waxaa ugu tegeysaa macalimiintii Simad Cadaada branch kasoo baxday aa gobolka ku arkaysa iskoolaadka kale. Iyadoo marka vision runtii aad u qurux badan isla Galmudug ay xooggooda joogaan, isla Galmudug ay xooggooda joogaan marka.
Isla Galmudug ay weli joogaan. Waqtiyadaas aad bilaabayseen, dabcan Cadaadaad ka bilowdeen. Xoogaa fikrad naga sii labadii gobol oo Mudug iyo Galmudug, muxuu ahaa, Galgaduud la dhihi jiray, waxbarashada ka jirtay iyo siday u kortay, bal fikrad naga sii.
Wallaahi maba jirin, waxbarashaba kama jirin.
Idinkaa ugu horreeyey.
Annaga dadkii u horreeya bilownaan ku jirnay iyo dadkii nala midka waa un waxii laba kun iyo maaragtay toddobadii sideedii loo gaaray waxbarashaba ay ka bilaabatay. Ka hor dadkuna waa ka maqnaayeen, dadkii joogana kuma filnayn. Dagaal adag oo saan kuu sheegay oo dadku fikriyan bay uga soo horjeedaan waxbarashada maadigaana runtii maarata wuu jiray, laakiin maanta waa opposite. Tuulo aan iskool lahayn, buuraha korkooda, geedaha hoostooda ugu tegeysaa maanta. Macnaha dadka si wacyigooda u kacay iyo waxbarashadooda. Waxyaabihii kaloo aad u dhiirigeliya waxaan samayn jirnay from 2012-dii wixii ka dambeeyey, labada bilooda fasaxa magaalo kasta iskuulka ku yaala ardada dhigata oo dugsiyada sare ama dugsiyada dhexe ah inaan inta sabuurado u dhiibno oo jeestooyin u dhiibno, aan nin kasta geedka ugu dhow tegi karo, tuulada ugu dhow tegi karo.
Ololihii reer miyiga oo kale. Maasha Allah.
Inaan dadka waxa la qoro, Wax akhris qorista hala baro.
Hala baro. Hala baro.
Marka waxaa is leedahay yani numberka xataa aan wax qori karin aad u hoos ugu dhacay. Ilaa haddana wuu socdaa barnaamijkaas, waa qabanaa sanad kasta. Iftiin way qabataa iyo hay'ad kaloo Rajo la yidhaahdo ayaa isla falgeliyay. Marka wacyigiiya isbedelaba, hadda waxay joogtaa qof aan waxbaran inuusan noolaan karin, halkaasay joogtaa. Waxaa kaloo isbedelay oo meesha ka baxay ciidamayntii, askareyntii dhalinyarada la askareyn jiray, qabiilka loo isticmaali jiray, yani ilmaha waxaas oo dhan laanna waxaas waa dhahan gaabkay ahaan fursadda waxbarasho la'aanta waxay aan laga dartan. Waxaa laga yaabaa qabiilada qaarkood markay rabaan inay baabuur technical samaystaan, magaalooyinka iskoolaadka ku yaallo maba ka helayaanba arday qof u fuula, qof gaariga u fuula. Waa ina duurka iyo meelaha aan iskoolaadka ku jirin inta la tago wax laga soo araariyo. Marka isbedelka runtii aan dhehena aan ku arkayno wax cajiib badan waa aad u cajiib badan, full transformation ka dhacay.
Ahay, maasha Allah. Ay dabcan muxuu ahaa, Markaad markii horeetana hal magaalaad ka bilowdeen, kadibna tuulooyinaad tagteen. Dadka weli qaar baa ka fog, tuulo kasta hadda gees aad geysaa waddo baa meesha ugu fogoo laga yimaado waa imisa kilometer?
Oo ardaygu kasoo aado?
Ahe.
Runtii ardayda ugu badneed 6 kilomitr ardaya kasoo aadaysay, 6 kilomitr ardaya kasoo aadaysay, oo weliba dee struggle-ka ay kusoo aadayaan, soo lugeynaya markuu soo baxayo. Arday baadiye degan, tuulo kale ka iman maa, baadiyu ka imaanaya, arigii iyo xeradii uu kasoo tega. Markuu soo tegaad u bata harub caanaha soo cabaa, iskoolkuu imaana, iskoolkii yacni markuu uu dhigto. Alxamdulillah, waxyaabaha saacida waxaa kamid ah WFP programka oo school feeding. Runtii wax badan oo ardooyinka noocaas caawiya. Ugu yaraan markaas hal hot meal ama quraac ama qada ah ayaa iskoolkii ku karsana oo ma aragta laga helayay galabkii haddana caraba.
Hadda waa la joojiyey soma?
Ku laabto waa sii yaraana, laakiin waa socdaa weli. Weli waa socdaa, ha. Aad uu u kabay waxbarashada meelaha oo meelaha goboladan ku taala. Barnaamijkaas aad iyo aad uu wax badan oo nooga caawiyey. Marka dee waxbarashadii annaga hadda hoose ayadoon la rabin aan kasoo bilownay, hoose dhexe iyo sare kusoo xijinay. Maanta waxay joogtaa higher education oo jaamacaddii xataa maaragtay way isku waxaysan tahay. Marka alxamdulilah waa runtii guuli aheed.
Maasha Allah.
Aadaan ugu faraxsanahay Ilaahay fursaddaas uuna siiyey nana waafajiyey.
Mudane agaasime Cismaan, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rabi lahaa inaad fursadan aad ka faa'iidaysato oo wixii dardaaran ahoo ama dadka gobolka degan oo waalidiin iyo arday isugu jira iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, maxaad dhihi lahayd?
Wallahi mahadsantahay professor, aad iyo aad aa mahadsan tahay. Waxaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed dadkii hore waxaa la yidhaahdaa nimankii wax qori jiray oo caddaanka ahaa oo waddankani wax ka qoray, sida Ian Lewis oo kale iyo maaragtay raggaas, waxyaabay ku sheegeen dadkan Soomaaliyeed oo Geeska Afrika ku nool haddii waxbarasho tayala la siiyo, adduunkan ayagaa hogaaminaya, ayagaana maaragtay u noqon doono lead Africa ugu yaraan. Waxyaabihii ay ka hadleen kamid ahayd, wayna muuqataa. Dadka Soomaaliyeed hadday helaan waxbarasho quality leh oo tayo leh oo macno leh, waxbay gaari kartaa. Marka qof kastaahi oo Soomaali ah waxaan isleeyahay oo awooda in uu waxbarashada contributionka ugu yar uu ka geysan karo inuu ka geysto, waxaan dhihi lahaa ha ka geysto. Dadkana wacyigooda wuu sarreeyahay, wacyigeeduna aada usii kaco ayaan rajeynayna. Waxaan rajeynayna insha Allahu tacaala waddankeena wejigan weji ka fiican u yeesho oo aan barwaaqooyinka hadda aan iyo diilooyinka aan rajeynayno, shidaal leh oo stability leh oo dadkii oo soo daala leh, inaan yani mar dambe aqoon waxay waddanka naga burburinaya jahli ahaa iyo aqoon darro iyo intooda badan xooggeedu ahaa. Marka hadda maadaama aan meelahan joogo, dowladda ku dhex jiro, dadkii aan aqaanay inay ka mid ahaayeen ama jabhadihii ama wixii ka badan kamid ah, markaan wareysto aan irahdo, "Warnimo maxaa saas u yeesheen?" Saas waxay ku leeyihiin, "Annagu mishin gaana ahayn, qor mishin wax dila ahayn maahane, wax kaleba maanan aqoonin, ma anan wax." Marka say saas noogu soo laaban in waxbarashada la baahiyo oo waxbarashadu meel kasta ay gaarto oo dadka wax la baro. Waxaa is leeyahay sida keliya oo dalna ku hormaro, dadna ku hormaro, kuna waaro inay tahay. Marka dee adigu dadkii aan u dardaarmi lahaa kuma jirtid. Waan ogahay cimrigaaga most of it iyadaa ku bixisay, waana kaaga mahad celinaynaa halkan. Marka waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo waalidiintii wax ka baratay muasasada Iftiin oo aan runtii kasoo shaqeynay, sidoo kale dadkii maalgeliyey, sidoo kale mu'asisiintii intaba. Ilaahay miisaan xasanaatin u saarana Ilaahan ka baryaynaa. Waxaan rajeynaa insha Allah, Ilaah ka rajeynaa inay noqoto mid waarta, dadkuna maaragtay inay ku fara adeegaan. Waa awoodnaa, waxaanan awoodin male haddaan maaragtay u istaagno. Hadda buugaan wadaa oo aan ka qorayo Iftiin.
Maasha Allah, waa loo baahan yahay.
Yani buugga Marka chapteradiisa mid kamid a waxaa kamid a aan qoraya the positive side of clanism, macnaha qeybta wanaagsan ee qabiilka.
Aada loogu baahan yahay.
Yani qabiilkii waxaa loo isticmaalay meelo xuna loo isticmaalay, waxaa lagu baabi'iyey. Isla qabiilkaan isticmaalna waxaan u isticmaalna horumarin iyo bahalkii iyo in dalkii dadka lagu horumariyo, waana noo shaqays. Marka inaan taas baahino si ta kale ay usii wiiqdana, buuggeedaasna gacantaan ku hayaan insha Allah, waana soo saari doonaa waqtigiisa.
Waxaan rajeynayaa inuu dhaqsi usoo bixi doono buuggaas, dad badanna ay ka faa'iidaysan doonaan. Wareysiganna waxa aan rabnay inaanu ku muujino in waxa wanaagsan ee qurxoonee maanta la arko dadaal iyo dhidid badan iyo dhiig badan iyo caqli badan iyo waqti badan in la soo geliyey. Dhaxal reeb badiba waxay gadaal u fiirsaa taariikhdii horeeto, laakiin taariikh ba hadda samaysmayso oo waayadii u dambeeyey la sameynayo, oo aad ka mid tahay adiga dadkii taariikhdaas waxbarashada wax ka abuuray mataqaanaa. Waxaan rabnaa iyadana in muuqaalkaasi dadka ay Maskaxdooda ku hayaan. Waxaan kaloo laga warqabin waxyaabaha ka socda gobollada ka socda. Dadka Xamar bay yaqaanaan, iskuulladii Xamar bay yaqaanaan. Dadaalkaas oo kale iyo mid ka weyn inuu bannaankana ka socday inay ogaadaan.
Hadda waxbarashada ka socota iyo dadaalka ka socda Galmudug hadda intaan hadda aan ogahay 40 sano u iyadan joogay yani aad u badan yahay.
Ahay.
Mathalan hadda wasaaradda waxbarashada kale macluumaadka u dambeysa oo nala wadaagta waxay ahayd 4 sano ka hor ardada Galmudug iskoolka aada waxay ahayd 21,000. Maanta aan joognana 121,000 oo arday ah iskoolka.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan tafaasiishaasi aan si gaara uga wareysan doonaa wasaaradda waxbarashada ka wareysan doonaa.
Wasaaraddaad ka wareysan doontaa insha Allah. Insha Allah.
Aad baan kaaga mahadcelinaynaa.
Aad iyo aad aa mahadsantahay.
Aad baan mahadsan. Waxaan halkaa kusoo gabagabeynaynaa wareysigii aan la yeelanay agaasimaha guud ee madaxtooyada Galmudug, mudane Cismaan Macalin Xasan, oo nooga warramayay taariikhdii dheereed iyo jidkii dheeraa ee lasoo maray oo lagu dhisaayey, dib loogu dhisaayey waxbarashada gobolladii halkan Galmudug iyo Mudug, oo markii dambeetana isugu tegey maamulka Galmudug isugu tegey. Waxaan halkaa aanu rajaynaynaa in macluumaad fara badan oo waxbarashada dib u soo nooleynteeda ku saabsan oo ka dhacaya meelo ka baxsan magaalooyinkii waaweynaa inaanu aan ka kororsanno. Intaanu ka gaari doonno barnaamij kale oo xiiso leh oo la xiriira taxanaheena waxbarashada ee Dhaxalreeb, nabadgelyo.